Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo aan ku eegi doono waxyaaba badan oo daafaha dunida ka dhacay, islamarkaan idinka soo ururin doono. Sidoo kale waxaan idinku haynaa suuqa kaliibsiga aan qeybta dambe sidoo kale kaga hadli doonaa. Waxaana jiri doona xubintii markaasi falanqeynta ciyaarta, insha Allah, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Weliba waxyaaba badan baad ku daawan doontaano. Haddii aad ku cusub tahay barteena, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Ninkii Griezmann ahaa safety baa ku dhacday rasmi ahaan. Shirkadda Konami waxay ahayd shirkad marka isagu ha uu dacayad u samayn jiray, isla markaana maalgelin jirta ninkaa, isla markaana ciyaaraha marka iyagu ay soo saartay ka safiir ahaan buu isagu dacayadeyn jiray. Haddaba bayaan bay soo saartay, waxaana ay sheegtay ninka in shaqadii uu hayay, islamarkaana wakiilka uga ahaa, ay u wakiisheen ka safiir ahaan iyo weliba inuu dacayadeeyo, hawshaasi ay soo gabagabooday, islamarkaana falkii dhowaan uu sameeyey ee cunsuriyadda ahaa ayuuna sababsanaya. Islamarkaana ninkan waxaa leeyahay waa lagala laabanaya marka ogolaashihii. Haddaba waxay shirkadda bayaan ay soo saartay marka Konami Digital Entertainment baa la yihahdaa, waa Jaban baa laga leeyahay. Shaqaalihii marka isagu uu cunsuriyeeyeyna, isaga iyo weliba ninkii ahaa Dembelena, waa waddankaabay u dhasheen. Weliba xitaa ma wadan wadan lama xiriirto, waa aad bay marka sheekadu u fogaatay. Weliba xitaa muuqaal baa laga helay, mana jirto sheekada qaab loo beeniyo. Marka ninkii Dembele a god ku riday marka odagu Griezmann marka waxa uu isagu markaa sheegay inuu si weyn uga xun yahay waxyaaba badan oo adiga uu tiriyo cudur daar ahaane, laakiin shirkaddu waxay tiri ka safiir ahaan buu shaqadeen annaga isagu hayay, sidaas daradeed waxaan go'aansanay heshiiskii nagala dhexeeyay isaga inaan kansalno, halkaana sheekadu ay ku dhammaato. Macnaha heshiiskii shirkadaasi ka waran imise buu khasaaraya keliya sumcad ahaanna waad garan karaysaa. Marka cunsuriyadda iyo weliba marka aad bay saameyn ugu yeelanaysaa qofko. Marka Griezmann sheeko adag buu lagu hala galay, iyadoo la ogyahay mustaqbalkiisa inuusan deganayn, xaal adagna markaa kooxda Barcelona uu ku haysto, haddana lagu habaa marka ninkii ahaa Griezmann isagu dhibaato usii geliyo. Marka shirkadda Konami waxay soo saartay bayaan, waxayna sheegtay gebi ahaanba inay kala baxeen, isla markaana la kansalay heshiiskii Griezmann ninka isagu shaqo u qaban jiray. Ninkii Mourinho ahaa Soomaaliya muu tagay baan isiri maanta aniga. Ha Mourinho waxaan arkay Mourinho dhex wareegaya sawa alaabtii Vespa wato. Vespa, Vespa ayaa garanaya mootooyinka Vespa noocan baa la yihahdaa, daawanaysaanba Vespa. Marka isagoo wato magaalooyinka wadanka Talyaaniga ku wareegayo, oy aadda Soomaaliya looga isticmaalaa marka mootooyinkano Vespa. Marka len waa taqaanaan koonfurta soo isticmaalka Talyaaniga ma ahayn, ama inta badan ba halkaa baa laga keeni jiro. Marka Vespa ayaa la yidhahdaa mootooyinkan. Isla markaana ninkii ninkaad arkaysid maaha nin kale, waa ninkii Mourinho ahaa. Saas buu marka waa Vespenaya, Vespa wataa isagu magaaladana dhex wareegayayo. Roma uu isagu ninka madax u yahay, waana laga yaaba ninku waa dhoolatisku keliya gaari ma wadi karaye, bashan waa garanaya oo gaari keliya kuma koobna ninka. Oo markaa isagu 58 jirkan waa ka yaabsaday dunida kubadda cagta. Muuqaalo ayaa laga qaaday marka isagoo magaalada Vespa ku dhex watay. Isla markaana Mourinho ayaa la yihahdaa wuxuu bedelay isagu ninka Fonseca oo kooxda kubadda cagta ee Roma isagu ka bedelay. Shaqa adag baa markaasi sugi doonta ninka, waan arki doonaa. Kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa la yidhaahdaa nin habaarsan ma hergalo, nin habaarsaday ma hergelayo, soo ku hergelaya. Maxaa yeelay naadiga kubadda cagta Arsenal waxaa baraha bulshada maanta loogu maadeystay si aan caadi ahayn, kadib markii iyagu goolhayaal ay yihiin, islamarkaana Onana iyo Neto oo kayd ugu jira Barcelona ay markaa iyagu raadinayaan, waxayna iska direen baa la yidhi ninkii ahaa Emiliano Martinez. Ka waran Emiliano Martinez haddii la dhihi lahaa adiga waxaad ahaanaysaa mid line up isagu ciyaaraya, ha miyuu diidi lahaa? Ma diidi lahayn. Hadda marka Lenona ma calfanin, kana waa iska galabgalab uu noqday, kiina waa ka tegey. Hadda habeenkii xalaytoole hadalkii Messi isagu ujeediyey ayaa maanta si weyn loo hadalaya baraha bulshada. Wuxuu isagu sheegay ninkaa markaasi Emi ama Emiliano isagu mid caadiya maaha buu yidhi, ninka waanu aaminay buu yidhi, isagu waana kasoo dhalaalay, weliba xitaa cajiib uu ahaa. Waxaa la arkay sawirro lagu baahiyey baraha bulshada oo sawirkan ka mid yahay. Waxaa la yidhi haddii aad arki jirtay Singapore Airlines ama Thailand Airlines ama markaa German Airlines, Emiliano Martinez, Emi Martinez Airlines ayaa soo baxday oo aad baa loo amaanaya. Marka inkaartaana reer Arsenal oo jeeda meesha goolhaye la-aan baa haysa. Marka xaalku waa sidee? Marka ninkii ahaa Azpilicueta mowqif aad iyo aad u cajiiba laga qoray. Ninkan xulkiisa buu isagu markaa la kufayo xulka qaranka waddanka Spain tartanka waa ka baxay, waad aragteen. Wuxuu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Azpilicueta ragga ugu daa marka laego xulka qaranka waddankaasi Spain. Weliba xitaa jiilkii lagu kabayay khibradooda si looga faa'iidaysto ayuu ka mid ahaa isaga iyo weliba ninkii Alba ahaa lagu daray ninkii Busquets iyo rag badan oo kale. Laakiin ninkan wuxuu isagu u safray waddankaas Spain, magaalada Madrid baa leeyahay, ama xitaa uu raacay. London bay ku ciyaarayeen, London bay deganaayeen. Wuxuu awooday isagu inuu yidhahdo boorsidiisa qaato, aniga waxaan joogayaa gurigeyga, London buu ku yaalaa, dhowr kilomitr waaye, nagu kala wada walaalayaal, maxay tahay aniga maxaa ii geenaysaan Wembley albaabka aniga ka gelayaaba.
Laakiin wuxuu yidhi anigu waxaan raacayaa dadkayga, wiilasheeda murugaysan. Door buu ka qaadata baa la yidhi. Ilmaha ilmeynay waa la aamusiyo, Bedri Bedri waa iska ilma mugta, waa iska oynayaan, waa la aamusiyey. Marka waxaa la yidhi door buu ka qaatay dejinta iyo weliba qolka labiska in la qaboojiyo. Aad buu u carooday xitaa ninkii Enrique. Marka ninka si mowqifka markaasi isagu uu u raaco islamarkaana uu halka keligii soo noqdo, waxaa lagu ammaanaya, warbaahintan ay ku ammaanaysaa mowqif aad u wanaagsan waaye. Balle haddii aad isleedahay xoogaa wixii soo helay baa laga kala dafaya is leedahay, ma jirto. Waxaa nin walba u imaanaya Alba iyo liniga markaa iyo Busquets gacan bidxinaya, ma jirto waxaas, xaqaaga waa ku imaanaya. Laakiin mowqif aad u wanaagsan buu isagu sameeyey baa leeyahay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa rag ka tirsan Manchester United oo xaalkoodu uusan qurux badnayn, qadyaan baa la taagan yahay baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United waxay ka mid tahay naadiyada xidigo badan iyadu diri doono, weliba xitaa naadigu kacdoon bay samaynaysaa baa leeyahay. Rag fara badan bay diri doontaa, ugu yaraan dhowr xidig baa leeyahay kooxda waa laga diri doonaa. Ninkii David De Gea mustaqbalkiisu weli shaki baa ku jira baa leeyahay, xaalkuna kuma qurux badno, wiilka xaalka halis buu ku yahay. Waxaa ka mid ah ragga xaalka uusan ku qurux badnayn De Gea keligii maaha, awe Lindelof. Lindelof mustaqbalkiisa isaguna ma naga baa leeyahay, waa go'aan baa laga gaari doonaa, naadigu markaa go'aan bay iyadu ka qaadan doontaa. Martial baa ka mid ah ragga seefta iyaguna ay qaban doonto. Donny van de Beek baa ka mid ah, iyaguna waxa weeye waa kasaba leeyahay. Lindelofna waa kayo. Ragga aan ku sheegay afarta ilaa waxay yihiin iyagu markaa kuwa laga dirayo Manchester United. Markaa ayaa isagu wuxuu ka hadlay xidiga Busquets iyo weliba kulan uu isagu wajahay ciyaartii ka dhacaysay Wembley ee Manchester United iyo Barca iyagu markaa ay isku wajaheen sanado ka hor. Wuxuu yidhi ninka waan xasuustaa markii aan wajahayay islamarkaana garoonka gudihiisu ruuxda markaa macnawi ahaaneed ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay xidigahoodu aad bay u sarreysay, maxaa yeelay koox xoogan baa wajahayna buu yidhi. Waxaan isku dayay buu yidhi kubadda inaan ka qaado mar ka mid ah markii uu isagu kubadda haystay ninkii Busquets ahaa. Wuxuu yidhi kubadda waa qabsaday, siduu tayadiisa cajiib ay tahay garoonka wuxuu ka sameynayay, aniguba waxaan noqday buu yidhi inaan ahay laacib Conference ka ciyaara Conference League, laacib kaalmaha kooxaha sideedaad ayaa ka qayb galo. Tottenham oo kale ay ka qayb galaysaa sanadkan Conference League, waa koobkii Arsenal ay weysiyo, waa kaalin sideedaad ayaa lagu aaday halkaa, waa kooxaha iska hooseeya unbaa aada. Macnaha naadiga wuxuu leeyahay laacib halkaa ka ciyaara ayaan isu malaynayay marka uu kubadda qabsadayo. Wiilka aad buu u amaanaya, sanadka 2020 sidaas buu isagu ciyaaraya buu yidhi. Habeen hore waa dee garoon gudihiisa baaskiisa saaxirka waa laga yaabayo, ciyaartiisu cajiib bay ahayd marka la eego. Shabakada The Athletic ee waddanka Britain lama filaan bay noo qarxinaysaa marka la eego, war yaab le aad la yaabi doonto. Islamarkaana shabakadan ogsoonow waa mid ka mid a kuwa ugu masdaaqiyadda wanaagsan, islamarkaana warkoodu inta badan aan laga imaanin. Markay ku tiraahdo warka laacibkan waa lala wareegay, waa sheeko markaas iyadu ay iska dhammaanayso, una qadar rabi bay ku dhici mooyaane, inta badan sheekooyinku way dhacaan marka la eego. Shabakada The Athletic waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid si weyn inay u danaynayso wiilka Raheem Sterling. Ha, Raheem kale maaha, kii waaye, ha kii City waaye, ku kale maaha. Naadiga kubadda cagta Manchester City wiilka u ciyaara heshiiskiisa ninka 30-ka bisha June 2023-ka buu ku egyahay. Weliba xitaa wiilka kuma faraxsan Ingiriiska baa la yidhi. Perez baa doonaya heshiiskan isagu qumbulad inuu kaga dhigo horyaalka waddanka Spain, isla markaana halkaa uu geeyo wiilkan. Sida kelmaddu macno u leedahay, garoonka Santiago Bernabeu camaaliqada horyaalka waddanka Spain ayaa la geyn doonaa, isla markaana naadigan waxay danaynaysaa safkeeda inay geyso baa leeyahay. Waa laga yaabaa marka Perez wuxuu doonayaa wiilkan inuu qaato baa leeyahay. Marka waa ka waan arki doonaa, haddii aad dhihi jirto waa saas, waa dhici karaysaa. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool dhibaataba haysata, Liverpool dhibaataba haysata marka la eego, waayo dhibaatada Liverpool haysata ma sahlana, maxaa yeelay xidigo dhowra iyagu waxay ka jiraan ha tartanka Yurub ay soo ciyaareen, ha inta badan tartanka Yuruba laga qayb galayaa. Fiiri xidigo dhowraba, laakiin iyagu nasiib ay ku leeyihin isla markaana ay heli doonaan. Waxaa lasoo saaray shaxda Liverpool ay ku ciyaari doonto, maxaa yeelay wiilka la yidhaahdo Fabinho isagu xulkiisa buu isagu jiraa, Thiago Alcantara xulkiisa xalintool baa lasoo reebay, Robertson mar hore wuu soo baxay, way ku mahadnaqayaan, maxaa yeelay Firmino kale isagu waa ujeedaayo xulkii buu aaday. Sidoo kale ninkii ahaa markaasi Jota kale waad aragteen, sidoo kale ninka la yidhaahdo waa isagu waa ciyaaraya xulkiisa. Marka aanu aragno, marka rag waxaa jira soo baxay, Portugiis oo kale waqti hore bay soo baxeen, hadda waa soo laabanaya. Jota kale isagoo u ciyaari karaya. Shaxda kulanka ugu horreeya ay ku ciyaari karta baa lasoo saaray Liverpool: Alisson, Arnold, Konate, Van Dijk iyo weliba markaasi ninkii Robertson ahaa. Qadka dhexe Milner iyo weliba Jones iyo Chamberlain, Jota, Mane iyo weliba Salah bay heli doonaan. Marka shaxda bay ku ciyaari doonaan maalinta ugu horeysa horyaalkooda baa la leeyahay Liverpool marka la eego. Waan arki doonaa Liverpool masalan labsadoodu. Difaaca kooxda kubadda cagta Bayern Munich ninka la yidhaahdo Upamecano xilciyaareedkiisa ayuu la bilaabaya kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ninka Leipzig way kala soo wareegeen rasmiyan, waxaa la arkay maaliyadda kooxda isagoo wadsa markaana tababaranayo. Shaqada xilciyaareedka waa bilaabay durba, waa bilaabatay durba, ma jirto meel waa lugaha la saaranaya, waa la iska laafyoonaya, waa iska soo gabagabowday sheekadayo, waa la dagaalaya weliba xitaa waa cajiibo. Marka waan arki doonaa naadiyada way u dagaalayaan sidii markaa Xidigo marka iyagu xidigaha ay u bilaabi lahayn safarkooda xilli ciyaareedko. Aanu aragna markaa nadiga kubadda cagta Bayern Munich oo kale waxay doonaysaa marka xilli ciyaareedka meel dheer inay ka gaarto. Upamecano waxaa la arkay isagoo dardargelinaya awoodiisa jiraanada, isla markaana tababaranaya si sawirkaba ka muuqata, weliba xitaa uu doonayo safarka waqti horeba, waayo macalin Nagelsmann baa jooga halkan. Macalinkiisii meel dheer ma imaanin isagu, ha qariibku ma aha, meel fog ma imaanin. Macalinkii Leipzig ku maamulayay baa halkana ku maamuli doona, ilaan waad ogta Bayern ninkaa bay qaadatee. Cagta Gunners Arsenal waxay iyadu qaadanaysaa baa leeyahay ninkii Xusaam Cawaar ahaa. Dalab rasmi bay ka gudbisay, isla markaana wiilka aad buu u danaynaya isaguna uu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Lyon baa leeyahay. Lyon isaguma doonayo wiilkan waqti kale inuu kusii lumiyo kooxda reer Faransa, maxaa yeelay wiilkan sanado buu la joogay, wax badan waa isagu la sameeyey, haddana wuxuu doonaya isagu kooxda inuu isaga tago. Nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa danaynaysa wiilkan inay qaadato, isla markaana rajadeedu ma xun marka la eego, aad bayna marka ugu weyntahay wiilkan isbeddel marka isagu ha in uu ka samayn karo Premier League, maxaa yeelay wiilkan waxoogaa tayadiisu ma xumayn marka la eego. Wuxuu doonaya line-upka isagu inuu ka mid noqdo xulka Faransiiska koobka dunida. Marka waa kaa. Haddaba Brazil iyo Argentine baa la isku aadiyey baa la yidhi koobka markaa Copa America finalkiisa. Markii ugu dambeysay Argentine guuldarre ay soo gaarto, gacanta Brazil bay ku dhacday marka la eego. Ha, Brazil baa dhegta ku dhufatay. Sidoo kale markii ugu dambeysay ee Brazil iyaduna dhegta lagu dhufto, gacanta Argentine un bay ahayd baa leeyahay. Marka way dhici kartaa odaygii Messi hadday u tootoosto dhegta uu ku dhufto, koobka u qaato, wixiis u qaato, laakiin shaqaa ka horeysa isagoo habeenka lugta ka dhigay xalay tolo madaxa iyo wejiga isagoo ka dhigin meesha gul lagama qaadayo, ma sahlana. Marka weli wararkii ugu dambeeyey iyo weliba goosgooskii suuqii kale baan markaa ku jirna, isla markaana ka hadli doona warar badan oo dunida kubadda cagta. Haddii aanu ku horeyno nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Man City gacan bay ka taagaysaa ninkii ahaa Erling Haaland iyo xitaa Harry Kane. Pep Guardiola baa wax laga weydiiyey ninkii Harry Kane, waxaa la yidhi: "Niyo, Harry Kane ma qaadanaysaa?" Muxuu yidhi mataqaanaa? 150 milyan a u dhahay ninkii waxa waaye waa jeestay, taa ma soo noqon afka taa waa isku soo celin waaye. 150 milyan intee laga keenaa buu yidhi. 150 milyan Harry Kane looma hayo buu isagu yidhi, oo wuxuu yidhi tani waa mustaxiil marka la eego 150 milyan xidig laga bixiyo, saas buu isagu ku sheegayaa. Gareth Bale wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan isagu ninkan inuu isku casili doono markaa tartanka koobka dunida kadib 2022-ka, laakiin hadda maha baa la yidhi. Saas buu isagu Fabrizio Romano sheegaya, waana la beeninaya. Marka hadda uu iscasilaya iyo hadda uu ka baxay waxaas ma jiraan baa la yidhi. Madrid baa fowdadaas ka dambeysa suuqa soo gelinaysa wararka, waa la garanaya, laakiin naadiga kubadda cagta ee markaa Madrid ma ka dhamaanayo xilciyaareedkiisa, halkaa buu isagu ku qaadan doonaa baa la leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waa kuwa. Nadiga kubadda cagta Roma waxay dhamaystirtay heshiiska Patrizio oo kooxda kubadda cagta Wolves ka iman doona. Ninkan waxaa la leeyahay waa lagala heshiiyey, weliba xitaa dalabka rasmiga waa la gudbiyey. 10 milyan lagu daray 3 milyan ay noqon doonaan. Mourinho heshiiskiisa ugu horreeya buu noqon doonaa. Wararkii ugu dambeeyana waxay leeyihiin naadiga kubadda cagta ee markaa Roma waxay qaadanaysaa goolhayahaasi, kooxda Wolves buu isagu ka imanaya. Marka fursad weyn bay u tahay Mourinho isagoo goolhaye inuu helo, weliba xitaa goolhayahan waa macquulo, xulka qaranka waddanka Portugal buu goolhaye u yahay. Waan arki doona wuxuu la sameeyo. Rasmiyan naadiga kubadda cagta PSG waxaa tijaabada caafimaadka uga gudbay ninkii Ramos ahaa, laacib kooxda PSG buu isagu noqonayayo. Rasmiyan marka iska soo dhamaatay wiilkan ilaa 2023-ka buu qalin ku dugay, laba xil ciyaareed buu isagu u ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Marka waa laga yaabaa marka isagu haddii wacdaro uu sameeyo laga yaaba in sanadkan lagu sii daro, laakiin uma badno. Labadaas sano waa ka badan tahay isagu, xitaa labadaas sano isaguna waa ka badan tahay, iyaduna labadaas sanaba dhib ku aho, maxaa yeele hal sana haddii iyadu ka faa'iidaysto waa kawan arki doonaa, waa laga yaaban yahay. Thiago Silva la buriyey, waa kana Copa Champions League lagu qaaday, marka waa maamul xumo. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay doonaysaa iyadu markaa City iyo kuwan kale waxay ka baqayaan iyadu inay samayso. Haaland 150 milyan miiska inay u saarta baa suuragala baa leeyahay. Weliba xitaa wiilkan waa danaynaya baa layidhi. Ha, kooxdii lacag badan bixinaysa waa danaynaya, maxaa yeelay ninkaa waxaa Mino Raiola baa la yidhahdaa. Marka Chelsea 150 milyan miiska inay saarto, Haaland soo qaadato waa suuragala, maxaa yeelay Haaland iyagu isagu waa soconaya. Mbappe isagoo 168 milyan baa miiska la saaray oo kooxda kubadda cagta iyadu Dortmund ha maxay ahayd, waxay Monaco bay ahayd. Marka Dortmund haddii la siiyo waa suuragalo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa kaasaa baa leeyahay. Ninkii ahaa Griezmann waxaa la tilmaamaya isagu inuu ogolaado horyaalka waddanka Ingiriiska. Waa imaanaya buu leeyahay, meel le ii wada, meel le iigu taliya buu leeyahay Griezmann. Oo nadiga kubadda cagta ee Barcelona Premier League inay u dirto baa suuragal baa leeyahay. Chelsea, Manchester City, Man United iyo weliba nadiga kubadda cagta Arsenal waa loo saadaalinaya afarta inay qaadan karayaan, walow Liverpool aad iska arki kartaan waa iska suuragal, wax walbo waa creative ay ka dhigi karayaan iyagu, waa macquul. Marka nadiga kubadda cagta ee iyadu marka Barca wiilka way diraysaa, naadiyada doonayana farta bay ka saari doontaa haddii iyagu marka wiilka lacago macquul ay ka keenaan. Aad mahadsantihiin, sii share garee, saxibadiina la wadaaga. Malaha warku waan dheereynay. Insha Allah xubintii kale ee falanqaynta waa daawan doontaan ciyaaraha. Salaam.